Waxa weeye baabuurtu waa sankay isku haysaa. Waxa weeye marka meeshu custom weyn bay noqonaysaa runtii haddii dhaqaalaha si wacan loo maarayo, ma garata.
Marka baabuurtaas xagee bay ku socotaa?
Baabuurtu waxay ku socotaa Sool bay, bari bay ku socotaa, bari waxay ku socotaa, waxay ku socotaa Puntland bay ku socotaa, Sool bay dhex maraysaa, xaggan waxay aadaysaa Nugaal iyo bari iyo Mudug iyo baabuurtu xaggaasay ku socotaa. Waxay ku socotaa xeebahan, waxay ku socotaa Garacad iyo Boosaaso, saan u fahmay, iyo suuqyadaasay ku socotaa iyo weliba suuqyada Puntland bay ku socotaa ee qudaarta.
Maasha Allah, maasha Allah, waa war wanaagsan wey. Waa war wanaagsan wey. Yeah.
Marka waa saa weeye. Soo dhawow. Waxa weeye waa ku soo dhaweynaya Axmed Owe, waa ku soo dhaweynaya. Spacekuna waa recorded.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka Axmed Owe, Buuhoodle waxa weeye dee maad imaana inaad timaadee ahayd berigii dhaweyto, Garow waad iska fadhiisatay meesha kaale. Waxa weeye
Ha ma imaan, ma imaan.
Anigu Laascaanoodna waan soo maray oo 10 cishaan joogay.
Haye.
Runtii Laascaanood iyo Buuhoodle marka laga Laascaanood nimankii haystay, Axmedow, nimankaasi way la hadheen nimankii meesha joogay. Magaalada Laascaanood may dhismin, laakiin Buuhoodle say u dhisantay iyo dhulkay ku baahay anigu markaan qiyaas markaan eegay, haddii maanta la yidhaahdo ballac ahaan magaalooyinka Buuhoodle iyo Laascaanood yaa ballac weyn, twice waxaa ballac weyn magaalada Buuhoodle runta marka laga hadlayo.
Hadda 15 sannadood cidina waxba ma dhisanaynin, ma ogtahay? Dad badan baa berigii horeeto ilaa iyo burburkii qurba joogtoo dhani way dalkii bay wax ka dhisdhisan jirtay, laakiin 15kii cishe nimankaasi meesha joogeen waa laga giigay, ma ogtahay? Oo cidina waxba ma dhisin. Marka dhinacan buu hadlaa wax laga dhisdhisay.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Maya, waa saas weeye Axmed, insha Allah. Laascaanoodna hadda markaan soo maray anigu aad baan u dhex maray magaalada oo hadda laftigeeda ku bilaabatay. Waxa weeye waxaad arkaysaa in magaaladu inay dhismayaal hadda hor laho, meel walba construction baa ka socda, new construction, maaha dhul hadda la dhisaya wey inta badan oo waxa weeye marka taa laftigeedu waa saansaan fiican, laakiin waxaa kuu muuqanaysa magaalo caasimada oo Laascaanood oo kale ah, nimankaa Somaliland iyo horgaladii meesha joogay inay la hadheen. The hotel five star runtii ma laha wax hadda la dhisaya mooyaane. Marka waxa weeye waxay ahayd Laascaanood oo kale oo halbowle ku taalla, meel muhiima, marinkii ugu muhiimsanaa Soomaaliya, laamigii maro meel kale gaadhowsan marayn. Waxay ahayd inay yeelato waxa weeye runtii meelo waaweyn oo runtii waxa weeye lamida laga helayo Garowe iyo Hargeysa oo kaliya laga helayo iyo Burco iyo meelaha lamidkaa. Laakiin nimankaasi waa saas sheegtay, waxa weeye meesha intay joogeen ciidamo maalgashan. Waxa weeye halkan Buuhoodle, laakiin runtii marka loo eego Buuhoodle iyo sida ay meeshan waxa weeye loo maalgeliyey, wax 2 sano haddaa ka maqnaato waxa weeye magaalo kale aad u imaanaysaa. Marka Axmed, aad baan kuusoo dhaweynaya. Waxa weeye waxaan rajeynayaa inaad joogto Garoowe oo weli aad waddan ku sugan tahay mise America ku noqoto.
Ma American ku noqon, Columbus baan joogaa, Columbus Ohio.
Aad baan kuu salaamaya. Waa yahay, waxa weeye Columbus ahaayana
Afurkii baan sugaynaa.
Bartaasaynu ku joog, akhyaar badan baa nagu soo biirtay. Waxa weeye muud baad ii yara gal haddaadan rabin inaad ku darsato wax. Axmed, miyaad hadli lahay?
Ma muudka ii gee.
Ha haye, muudkaan kuu geenaya, bartaa noo joog. Waxa weeye waa soo dhaweynaya dhammaantiin. Akhyaar badan baa ii muuqata. Yaasiin iyo waxa weeye ninka la yidhaahdo Somali activist iyo nin Bashiir Wadani la yidhahdo, anumaya Buuhooda inaan wada joogno kolley. Markii ugu dambeysay Buuhooda aan ku ogaa, xaggaa hoose isna ka muuqda. Inkastoo aan arag Mr Dash, waxa weeye Axmed Nuur, dhammaantiin soo dhawaada. Fawsi, wariya Fawsi baryaha ma arag, Fawsi niyo baryahan Fawsi waxa weeye isna ma arag, isna waa salaamaya. Waxa weeye iyo dhammaantiinba Cabdalle Xaaji iyo Karaaf, dhammaantiin soo dhawaada khiyaari. Waxa weeye Yaasiina waa kusoo dhaweynaya. Waxa weeye waa live from Buuhoodle, waa Alaska, waa live from Buuhoodle, caasimadii gobolka Cayn. Runtii waxa weeye magaalo baan joogaa aad iyo aad runtii gobonimada ugu caanaho. De waa magaaladii laga aasaasay Daraawiish, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan 3500 nin ugu horreysay saynu taariikhda ku hayno. Halkan baa laga qoray balliga Buuhoodle. Bartan hadda wuxuu ii jiraa waxaan ka badnayn 4 kilomitr. Sidoo kale waxa weeye waa magaalo taariikhiya magaaladan. Waxa weeye waa meeshuu ku dhashay sayidku Sacma Deeqo ku dhashay, waa 5 kilomitr. Waxa weeye Ismaaciil Mire waad garanaysaan. Dad badan baa kasoo jeeda. Waxa weeye Samatar Baxnaan, Cali Dhuux Aadan, waxa weeye Saado Cali baa ku dhalatay magaalada haddaan joogo. Marka waa magaalo runtii aad iyo aad dadka dad badan oo waxa weeye taariikhda Soomaalida aad iyo aad ugu xusan ay runtii ku dhasheen ama asal ahaanba kasoo jeedaan ama ay ku dhasheen iyadiyo baadiyaheeda. Macnaha dee xilligaa magaalo ma jirin xilligii Daraawiishta oo kale, laakiin dee marka lagu leeyahay balligii Buuhoodle waa meeshan la digay uun, xilliyadaasaa la digay saan filayo.
Oy magaalo waxa weeye laga soo aasaasay. Marka soo dhowo Yaasiinow, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Ramadaan mubaarak ah Mukhtaar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Adeer Doctor Guntanana runtii aad iyo aad baan u salaamayaa iyo akhyaarta kale, waad mahadsan tahay. Magaaladii Buuhoodle inaad runtii maalmaha kan aad runtii dee aad joogtay oo si toosa live aad halkaa arrimihii dee aad madaxda u ahayd ee Twitterka runtii aad doodaha uga soo tubinayso, waa kaaga mahad celinaynaa. Horta Mukhtarow, waxaad ka timi cirifkaa kale ee caalamkaad ka timi, Alaska, halkaa iyo Russia. Russia aad halkaa ka eegi jirtay sidii soo garan maysay Firdhiye markii uu oog tegay halkaa uu toorobiinka uga eegayay baa halkaa kaga eegi jirtay. Dabcan waan garanayaa iyadoo madaxweyneyaasha Maraykanka markay tagaan ay halkaa Russia ka eegaan. Newbal, waxaad iiga warantaa diyaaradda markii aad halkaa aad ka soo raacday. Horta imise maalmood baad, Mukhtarow, soo socotay? Ma 2 maalmood baad soo socotay? De anigu kolley markaan halkaa ka aado mar baan tegey meeshaas oo aan magaalada Seattle intaan ka tegey baan tegey oo dee Canada oo dhan baanu sii dulmarnay oo carre Ilaahay oo markaa hortaba waxaad nooga warantaa safarkaagii runtii nasiib umaanan yeelan inaan bal aad nooga waranto oon ku dhegeysto. Diyaaradda halkaa markaad ka raacday Yurub baad kolley kusii hakatay baan filayaa. Bal Mukhtaar oo halkaa caawa in yar inoogu noqo, dabadeetana magaalada Buuhoodle iyo ganacsigeeda iyo siday wax isaga bedeleen iyo bal aad caawa inooga warrantid.
Yaasiinow, aad baad u mahadsan tahay. Alaska waa runtaa, waxa weeye waa dee meesha ku taalla waa taqaanaa haddaad eegto maapka ama juqraafi ahaan. Waa gobol ka mid ah Maraykanka, laakiin haba yaraatee wax xuduud dhuleeda lama laha Maraykanka. Canada la dhex maraa haddii la dhex marayo. Haddii ay diyaarad noqotona dee Seattle baa noogu dhow. Anigu inta badan markaan kasoo raaco Anchorage, Alaska, waxa weeye first stopkayga wuxuu noqonayaa ama layoverka ugu horreeya wuxuu noqonayaa ama transit, hadba sidii loo yaqaano. Layover baa anagu inta badan isticmaala America, laakiin transit baa inta badan dadkuna isticmaalaan. Marka wuxuu noqonayaa Seattle, Washington. Seattle, Washington iyo from Anchorage to Alaska to Seattle waa 3.5 hours, 3.5 hours weeye. From Seattle to waxa weeye hadda waxaan soo maray meesha la yidhaahdo London baan soo maray, Heathrow baan soo maray airport. Iyana waa iska 8 saacadood meelahaasaan filayo, 9 saacadood meelaha ku dhawaad. From Seattle to meesha la Nairobina waa another 8 hours. Marka waa intaa weeye. Dee marka Nairobi la yimaadana waa garanaysaayo, waxa weeye Xamar to Garowe intaasaan soo socday, intaasaan diyaarad soo saaraa from Anchorage to meesha la yidhaahdo Seattle. Seattle baan diyaarad kale ka soo raacay, British Airways bay ahayd. Waxaan imi meesha la yidhaahdo London. London baan isla British Airways ka soo raacay. Waxaan imi meesha la yidhaahdo Nairobi oo non stop ah. Nairobi waxaan ka soo raacay mid yahay Daallo Airline. Xamar baan yana waxaan ku ahaa transit 2 saacadood, saacadii bar meelaha. Xamar waxaan ka soo raacay isla Daaladii. Garow baan kaga soo degay, halkaasaan gaari ka soo qaatay, halkaasaan waxa weeye ka soo bilaabay lugta. Marka Yaasiinow, isku tartar, isku tartar waxa weeye halkaa marka from Garowe iyo halkan de waxa weeye yana waa lugteeda wey marka gaarigeeda.
Well,
Marka si loo eego, Yaasiinow, markaad ka timaada Anchorage iyo meesha la yidhaahdo iyo Seattle, Washington, oo runtii waxa weeye Seattle, Washington waa airport aad u weyn oo international ah. Marka diyaaradaha caalamiga oo dhan baa ka kaca. Dee waa 3 saacadood iyo badh. Marka qofkii Seattle deganaa isna kasoo baxaya, adigu marka Seattle deganeed oo kale waxaad xisaabsanaysaa markaad soo aadi jirtay Africa oo kale intaad soo socon jirtay, meelaha soo mari jirtay. Marka it depends on inaad Ethiopia soo marto, inaad soo marto meesha la yidhahdo Dubai, inaad soo marto meesha la yidhaahdo Kenya, inaad soo marto. Marka intaasumaan isdheerahay 3 saacadood iyo barka from Anchorage un baan isdheerahay markaa Seattle joogto. Marka intaa ku xisaabso.
Aad aadoo weyn, aadoo weyn. Mukhtaarow, hadda kolley waxaad ka warramaysa, aad baa horta u mahadsan tahay. Kolley dee waxaa weeye runtii dadka un baynu waxaynu u sheegaynay inaad halkaa iyo Alaska aad ka timi oo dabadeed halkaa aad hadda joogto Buuhoodle. Marka waa dal aad iyo aad u kala fog weeye. Laascaanood dabcan dee waad soo martay oo runtii.
Yaasiino, halkan adaa ku watee weliba adigu inaad iminka Anchorage, Alaska ama Alaska qof degan, gaalada maaragtay cadaanka ah iyo kuwa maaragtay Australiyaanka ah, moogtay Alaska waa gobol dalxiis. Xilliga summertime waa ilaa 4 milyan oo qof baa soo booqda. Oo waxa weeye ama cruise ship ha ku yimaadaan ama cirka ka soo galaan. Markaad la sheekaysato oo tidhaahdo Soomaali baan ahay Alaska degan, almost anigu Alaska waxaan deganahay 17 years baan deganahay. Dadku moojisa ma yaqaaniin, 17 sano ku dhawaad baan deganahay.
Madaxay qabsanayaan qof Soomaaliya oo Afrika ka yimi oo Anchorage Alaska degan 16 sano ka badan. Yacni way kula moogtahay. Kuwa Alaskaanka laftigooda nativeka baa markay ku yidhaahdaan halka imisaa joogtaa, tahdo about 17 years, waxay kooranayaan waxaad tahay almost native Alaskan baa tahay. Macnaha farxadda wejigu, macnaha qof Afrika ka yimi oo la qabsaday Alaska oo iskaba degayba oo almost two decade 20kii sano waxaa iga haray 3 sano Alaska Anchorage intaan deganahay. Macnaha qof kastaa kula yaabaya marka marka ku soco.
Horta horta Mukhtarow, waa sidaase. Waxaan xusuustaa back 2000-adii magaalada Seattle, Washington oo kale iyo dad farafatiris oo Soomaaliya halkaa uga guuray. Marka waqtigaa waxaa jirtay stateka maaragtay Alaska dalweynaha Maraykanka ayay waxay oran jireen dadka inay usoo guuraan halkan Alaska, oo dabeeto waxay bixin jireen lacago, incentives ay bixin jireen. Arrintaas horta weli ma sidaasay dad soo dega u raadinayaan oo ay lacago ugu bixiyaan, mise iminka waxaa weeye Alaska dad aad u fara badan baa soo degay oo sidii hore ma aha?
Nin Alaska Afrikaan kuma hakadaan Ilahay amarkii, laakiin lacagtaa sheegaysaa ma aha xilligaa kuma xidhnayne. Alaska lacagta dadka la siiyo ee residentiga ah ee degan ee residentiga ah, not only kuwa u yimaada shaqooyinka ama malayga ama waxa weye oilka u yimaada maaha, laakiin dadka degan. Sanadku markuu ahaa 1982 baa loo bilaabay lacagtan. Waxayna ahayd markii Alaska pipelineka la bilaabay oo laga helay shidaalkii ugu badnaa ee waxa weye North America, gobolka Alaska, gaar ahaan meesha loo yaqaano North Slope baa laga helay, Arctic Circle-ka agtiisa baa laga helay, meesha adduunka ugu qabow weeye. Marka xilligaas waxaa la sameeyey shidaalkii markii oil laga helay Alaska, macnaha oilkii North America ugu badnaa baa la yihahdaa, baa waxaa la sameeyey waxa la yihahdaa pipeline. Marka pipeline Canada soo maraya all the way down to wuxuu tegayaa meesha la yihahdo Texas buu tegayaa, Texas buu tegayaa iyo I believe Illinois labadaba inuu tegayo. Marka dadkii deganaa, maadaama stateku state qabow ahaa, isla markaana state waddanka waxa weeye ku cusub ahaa, Alaska 1959 bay noqotay state. Alaska waxay state noqotay 1959 baa la aqbalay. Ka hor territory bay ahayd sida Puerto Rico kale. Marka maadaama dadkuna native Alaskan bay u badnaayeen, dadku maadaamay dadkii meesha u dhashay ee loogu yimi ee kumanaan sano deganaa ahaayeen iyo qarniyo, isla markaa shidaalka ugu badnaha laga helay, sidoo kale stateku uu cusbaa, baa waxaa la baasgareeyey in dadka shidaalkan kasoo baxaya, resourcekan kasoo baxaya ee oil ku saabsan oo keliya, only oilka, sanadkaa wixii stateku uu macaasho ama dowladda federaalka ay macaashto in dadka wax loo celiyo. Marka ilaa hadda waa la siiya. Wax hadda bilaabay maaha, waa from 1982 ilaa hadda wax socda weye. Marka waxaa la yidhaha Alaska Permanent Fund baa la yihahdaa ama PFD baa loo soo gaabiyaa. Marka maaha wax, marka waxay ku xidhan tahay hadba shidaalku markuu qaali yahay iyo markuu shidaalku jabo, iyo hadduu jabo dee wax dhaqaalo badan dadka lama siiyo, laakiin de mar walba waa check, waa bisha October, waa waxa weeye nooc kastaba ha leekaadee, waa wax jira weye. Marka waa waxay dheer tahay aan gobollada kale. Marka soo dhow Yaasiino. Alaska.
Aad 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 iyo aad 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 iyo aad baad u mahadsantay. Alaska intaasaynu kaga baxaynaayo. Dee waxaa weeye Soomaalidu runtii Alaska iyagu xiiseyn maayaan. Anigu dabcan dee saas sheegtayna Maraykanka marka ay noqoto gobolka cidhifka ugu xigo oo halkaa ka yara maaragtay dugsada Seattle, Washington State buu ahaayo in badan aan deganaa. Dadka Alaska u socdaa runtii aad iyo aadna usoo mari jiray. Dabcan aniguna mar baaban tegay oo aan 3 bilood baan halkaa aan joogay. Marka waan garanayaa. Markaa sidoo kale waxaan aad iyo aad ula soconay, ma garanaysaa, siyaasiyiinta maaragtay Alaska markay doorashooyinku socdaan oo halkaas Russia dee moogta waad garanaysaa doorashadu markay socoto aad iyo aad baa loogu tartamaa. Waa Republicanka haysto oo markaa iyagu halkaasay maaragtay marba intay toorobiin qaataan bay halkaa Mr Putin oo aanan ka dhicinba dee Russia madaxdeeday ka eegi jireen. Xiise gooniya markaa noo lahaan jirtay Washington State oo kale. Sidaasaan Alaska runtii aad iyo aad u xusuustaa. Soomaali fara badan baana markii dambe u guurtay oo aan filaya inay in badan kusoo martay. Enough of Alaska. Dabcan hadda waxaad ka warramaysay runtii briefly.
Weliba Yaasino, intaa halka hal mar aan kugu dara ee Alaska waxay u yaqaaniin Maraykanku the home of the missile defense. Waxaa loo yaqaanaa guriga gantaalaha difaaca because Russia af ku haya difaaca Maraykan oo dhan Alaska yaalla. Waxaa loo yaqaanaa the nicknameka Alaska waxaa la yihahdaa the home of the missile defense, gurigii difaaca gantaalaha, because wax kastoo Russia soo tuurto Waa inuu u gud, waa in wax weyn lagu qabtay meesha.
War Suldaan Mukhtaar.
Iisug Axmed, war Axmed Faarax baa, Axmed Faarax oo soo soo bedeshay.
War haay.
Soo dhawow Garaad, aad baa kuu soo dhaweynaya. Marka Yaasiin baa ku watay oo ku siinaya Axmedow, waa waxa weeye waa madaxweynihii sbeysyada Alaska buhooda ka soo hadlaya.
Marka Yaasiinow, waxyaabaha kaloo Alaska waxa weeye lagu naanaysa waxaa ka mid ah, waxaa la yihahdaa the home of the missile defense, macnaha gurigii gantaalaha difaaca. Marka waa meesha Washington iyo Columbus, Ohio aad degan tihiin iyo Minneapolis iyo marka haddii adduunku isku yaaco, marka lasoo tuurtuuro Maraykanka, meesha wax laga difaaca waa Alaska. Waxa weeye ee loogu talagalay wixii lasoo tuuro in bartaa lagu qabto ama Alaska wixii jooga ay ku baaba'aan, laakiin ummadda kale inaysan usoo gudbin. Marka laftigayga waxa weeye shaqo fiican baa meesha aan u joognaa. Ku soco, Yaasino.
Ama horta aynu soo dhaweyno garaadka, aynu soo dhaweyno marka.
War maya, Mukhtaar baan su-aal weydiin lahaa kaftane. Gabadh native haddaan gursado lacagta ma lay badinayaa mise waa ya?
Niyahow, arrintaasi waxa weeye dee ilmaha ay ku xidhantay, ilmaha dhashaa native noqonaya, laakiin adiga maaha, adiga wax dheeraada lagu laakiin ilmaha half native noqonaya.
Wadhow, laakiin Mukhtarow, shalay baan arkayay adigoo sawir ardayday buwada joogo marka Facebooka. Markaasaan waxaan ihi, war niyo waadhe, Soomaalidu waa mucjiso. Ninka Buuhoodle ka yimi ee Alaska ku nool, meeshii cilifka adduunka ugu dambeysay ugu qabow tee. Waxaan is idhi alla kala fogaa baan idhi meesha uu Mukhtaar uu jooga iyo meesha uu degay. Marka Soomaalidu waxaan ka baqayaa maalin dhow dadka ugu horreeya Maaris dega inaynu noqono hawada galaa. Waa dad mucjisaa. War waa idin salaamayaan, Ramadaan mubaarak. Dee noo waran dhulkii, ka waran oo bal warbixin yaroo guud noogu dhufo, mise waad iswaraysateen anaa iska soo dambeeyey?
Axmedow, maya, haddaan furay waa iska waxa weeye spaceku waa waxa weeye waana recorded oo waa la duubayaa. Marka waxa weeye waa la iswareysanayaa, xoogayna waa iswareysanay. Axmed ma taqaanide, Axmed Faarax waxaana la jooga oday kale Axmed Guntana la yahdo, taariikhyahan oo reer SSC arano inaad taqaano, waa reer Columbus ahaayo, waana oday runtii aad u qiimo badan.
Maya, Axmedkaas ma waan aqaanaa, laakiin isma naqaan. Waan ku arkaa spaceyada, laakiin reer SSC uma aqaan.
Axmed Guntane, Axmed Guntane waa taariikhdii qofa wey, waa taariikhdii qofa. Marka isagu space
By the way, Guntane August 25 waa joogay Laascaanood buu August 25 joogay Guntane. Doctor, soo saas ma aha?
Barasho wanaag. Facebookana waa kaala socday dee Mukhtaaro, waa daawanayay.
Ha, August 25 Laascaanood baan joogay. Summer 83na Alaskan joogay. 2001kiina waxaan joogay Seattle, Washington. Garan maayo inuu Yaasin berigaa joogay iyo in kaleete.
Guntane Yaasiin.
Axmedow, maxaa tiri? 83gii waxaad joogtay Alaska?
Ha, 83gii Georgia Tech baan graduate student ka ahaa.
Dee Mukhtaaro, markaa waa inaad iqaamadda Axmed baa siiyey baan u malaynayaa.
Markaa summer 83 arday pipelineka loo soo qaaday oo pipelineka ka shaqaynaysay baan ka mid ahaa.
Yaasiino, hadda maxaan ku lahaa pipelineka Alaska xilligaa qofaan soo marin oo America, North America jooga waa yari. Waxa weeye xilligaas waa xilliga waa xilli caana caana. Marka Axmed dee waaba waxa weeye xilligaasuuba taagnaa 1983. Waxa weeye waa nin kula 1982 bay soo bilaabatay hawshani. Marka Axmed waa mahadsan yahay. Guntane ninka la yidhaahdo Axmed Faaraxow iyo dhammaantiinba saaxiibka Axmed Nuur baan salaamayaa oo nagu soo biiray. Axmed Nuur, Axmed Nuur, waxaa tii Buuhood intaad joogteen aan kugu yimaado weye. Marka dee waa ku sugaya haddii Ilaahay ka dhigo, waa joogaya baryahan, waa rajeynaya inaad noogu timaado. Weliba qolyaha reer Mudug anagu deris baanu nahayoo 4 saacadood baa noo dhexeeyo keliya. Halkii baa laga baxayaa, halkan la mari maayo Sool iyo xaggan Nugaale, halkeenii halkan ee Doola ma garan baa qarka laga darayaa Gaalkacyo. Iminka hadda halkaa ka baxo Buuhood, waxaan garanayaa berigii hore markaan kasoo waxaa jirtay xilli dadku markay dad xilli waxaa jiri jirtay dadku markay ka yimaadaan qurbaha airportadan hadda Garowe iyo Boosaaso iyo airportka Hargeysa laftigiisa ma shaqayn jirin, aad uma shaqayn jirin. Waxaa jiri jirtay airport Gaalkacyaha wuxuu ahaan jiray airport number one. Aroona qof garanaya dhowr iyo toban sano ka hor airportka Cabdillahi Yusuf loo bixiyey. Marka airportkaasaa laga soo degi jiray. Marka markaan qurbaha ka nimaad, waxaan garanayaa 2011kii maraan ka yimi America, waxaan kasoo duulay Nairobi, waxaan soo maray Xamar oo aanu saacad joognay oo qol airportka Xamar ee hadda markaan soo maray la casriyeeyey ee quruxda badan ee aad la qabso aad moodo kuwii caalamka inuu la jaan qaadi karo haba iska koobnaadeen. Ma ahayne dadka soo degay ee maaragtay arrivalka iyo departureka qol baa loo kala banayn jiray, qol baa lagu xidhi jiray. Marka kuwa waxa weye si aysan banaanka ugu bixbixin qafil weyn baa la saarayay maalinta. Waxa waan xasuustaayo mid waxa weeye guban oo reer Sanaaga ayuu reer Sanaag baana Baa qafil weyn lagu xiray intaan qol galay, waxa weeye Xamar ku yaalla oo airportka Aadan Cadde. Marka beryahaasaaba la furan.
Ma dushu idinkaga xiray dusha?
Haa, qafilka dusha qofka dadku markay soo degaan oo arrivalka qol weyn baa lagu xareynayaayoo qolalkii hore oo airportka aroon hadda meeshu xilligaas ku oli jiray hadda ma xasuusto, laakiin qafil baa gig lagu siinaya. Marka dee banaanku taagan yahay waa arkaysaa moogta. Marka saan ku uri niyo banaanka meesha waa la isku bataya, banaanka ayaan ku yara neefsanaa. Markaasuu dee waad garanaysaa luuqadii buu gartay ninkaas, ree waqooyi baa, ree Sanaag buu ahaa, laakiin qabiilkiisa imuu sheegin, laakiin ree Sanaag baan ahay buu nin madow oo wuxuu ahaa. Waxa weeye markaasaan in yar banaanka la yara istaago la sheekaystayoo. Marka waxaa ka soo degnay markaa Gaalkacyo. Markaa dadka Gaalkacyo imaanaya, dadka u soo socda waxa weeye Puntland, dadka u soo socda especially SSC u soo socda, weliba kole dee anigu markaa Buuhoodan u soo socday, iyo dadka u socda Galmudug laftigeeduba iyo gobollada dhexe oo dhan waxay ka degi jireen meesha la yihahdo airport Gaalkacyo. Xilli waxaa jiri jirtay Gaalkacyo airportkeedu uu aad u shaqayn jiray. Sidoo kale dadka ka soo dhoofaya ee ku socda Nairobi diyaarado qaadaa soo qaadi jiray oo inta badan markay qaadkeenaan rakaab ka dhigi jiray dadka diyaarada bilaa kuraas oo dadka dhulkaa la fadhiisin jiray. Waxa weeye Yaasiin oo dhul baa saa diyaaradiyo bahal saa loo bacaha maaragtay roobka celiya soo maaragtay